Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Weli waxaan guda jirnaa casharadeenii taxanaha ahaa aan ugu hadlaynay xanuunka bulshada ee u taqaano gaaska. Waxaan soo sharaxnay laba cashar. Casharkeena koowaad waxaan kusoo sharaxnay hordhaca guud ee xanuunka. Casharkeena labaad waxaan kusoo sharaxnay sidoo kale yacni asalka dhibaatada halka ay ka timaado iyo noocyada xanuun ay ka dhashto ayaan soo sharaxnay cashirkeena ugu dambeeyey. Waxaan usoo kala qaybinay ilaa saddex nooc. Nooca koowaad waxaan dhahnay gastroesophageal reflux disease, hordhac guud ayaan kasoo bixinay. Qaybta labaad waxaan dhahnay gastric ulcer, oo ah dhaawac in yacni caloosha uu ku sameysmo. Qayb saddexaadna waxaan dhahnay duodenal ulcer. Marka labadan dambo oo gastric ulcerka iyo duodenal ulcerka waxaa laisku dhahaa ayaan dhahnay peptic ulcer. Marka maanta waxaan ku bilaabeynaa qaybta koowaad. Markaan saddexda u kala qaybinay, qaybta koowaad oo ah gastroesophageal reflux disease oo bulshadeena u taqaano laabjeexa. Xanuunkaas waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka culculus ka dhashto, sida loo daaweeyo iyo wacyigelin ku aadan xanuunkan ayaan sharxeynaa maanta cashirkeenna, insha Allahu. Marka waxaan ku bilaabeynaa yacni gastroesophageal reflux disease waa maxay? Sida magaca laga fahmayo, waa in aashitadii caloosha ku jirtay yacni ee reflux soo sameyso ama ay soo aado dhankaa iyo tubadan dheer ee loo yaqaano esophaguska. Marka refluxigan marka hore, sida caadigaasa cashirka hore kusoo sharaxnay, dhibaato ma lahan oo jirka ayaa wuxuu ku sameynayaa, sidaan soo sheegnay cashirkeenii hore, clearance mechanism wax loo yaqaano. Asiga ayaa wash out ku sameynaya oo dib yacni ugu celinaya halka ay ka timid, asigoo adeegsanaya wax loo yaqaano peristalsis movement iyo saliva, saa hore usoo sharaxnay. Marka haddii marka aashitadan, yacni tubadan dheer, yacni si persistency ah ama joogto ah ay ugu soo laalaabato, yacni waxaa dhacayo in yacni aashitadii ay dhaawac u geysato tubadan dheer ee loo yaqaano esophaguska. Saa cashirkeenu hore kusoo sharaxnay, waxaan dhahnay epitheliyada ama unugyada ama cellska ay ka samaysan tahay tubadan dheer uma adkaysan karaan aashitada marka loo barbar dhigo epitheliyada ama cellska unugyada ay ka samaysan yihiin yacni caloosha ama caloosha ku hareereysan. Kuwaas way u adkaysan karaan aashitada, laakiin kuwa uma adkaysan karaan. Waxaana soo dhahnay waa sababta keentay inuu qofka xanuun dareemo oo yacni chest pain iyo wax lamid oo dareemo, yacni xabadka ama feeraha xanuun uu ka dareemo. Marka si ay ila fahantaan xanuunkan loo yaqaano gastroesophageal reflux disease oo laabjeexa bulshadeena ay u taqaano, si ay ila fahantaan, muuqaalkan kooban ayaan sharxeynaa. Cashirka hore ayaan kusoo sharaxnay, laakiin maadaama cashirkeena maanta uu quseeyo, muuqaalka ayaan ku laabanaynaa waxyar si ay ila fahantaan, insha Allahu. Bal ila fiiriya muuqaalkan hortiina ka muuqda. Saa ujeedaan muuqaalkan hortiina ka muuqda, qofkan hadda yacni wax yacni buluug oo kale ayaa dhuuntiisa galaya. Waa cunto tusaale ahaan, macnaha saa u fahno, yacni cuntadii waa ay soconaysaa. Cunto ayaan tusaale ahaan u qaadanayna. Cuntadii waa ay soconaysaa, dhuunta ayay maraysaa, yacni hunguriga ama tubadan dheer oo esophaguska aan dhihin ayuu gudbaysaa. Saa ujeedaan, halkan waa albaabka u dhexeeya caloosha iyo tubadan dheer ee loo yaqaano esophaguska. Albaabka hadda wuu xiran yahay, laakiin waa uu furmayaa maadaama ay cunto soo galaysa. Saa ujeedaan, hadda wuu furmay sababtoo cunto ayaa soo galaysa. Waa ujeedaa cuntada waxaan buluug ah markay soo gudubto oo cuntadan gudaha usoo gudubto, saa ujeedaan, waxaa dhacayo in albaabka uu xirmo. Marka albaabkan waa one way direction, wax leegala wax kama baxaan, wuu xirmay. Marka markii xanuunkan uu yimaado, waxaa dhacayo in albaabka yacni uu xirmi waayo, uu ku guuldareysto inuu xirmo. Marka albaabkan waxaa loo yaqaanaa lower esophageal sphincter. Albaabkan oo muruqa ka samaysan wuxuu u dhexeeyaa tubadan dheer iyo caloosha. Shaqadiisana waxay tahay inuu aqbalo in caloosha ay wax galaan, laakiin ma ogola in caloosha ay dib wax ugu soo laabtaan. Marka albaabkan haddaa aragteen, shaqadiisa wuxuu yahay inay wax galaan oo keliya, waxaa la diidayaa inay wax ka soo laabtaan. Marka tubadan dheer ee loo yaqaano esophaguska, saa aragteen, iyo caloosha waxaa u dhexeeya albaab. Albaabkaas waxaa loo yaqaanaa lower esophageal sphincter. Wuxuu ka samaysan yahay muruq. Shaqadiisana waxay tahay yacni inuu furmo marka yacni qofka wax cuno, caloosha wax galayaan oo keliya ayuu furmaa. Lama ogolo inuu yacni wax kasoo laabtaan oo wax gadaal ay usoo laabtaan. Haddii wax gadaal usoo laabtaan oo qofka dhuunta ama cunaha oo ka dareemo waxaas, ama cuntadii ama biyihii oo cuno gadaal uu soo celiyo, macnaheedu waxay tahay cillad ayaa jirto.
Yacni marka hore waxaan nahnay cashirka hore saa kusoo sharaxnay refluxiga caadiga oo normalka waa soo sharaxnay iyo clearance mechanismka, laakiin albaabkan inay wax kasoo laabtaan, ay dhuunta imaadaan oo cuntadii qofku wixii cuna gadaal usoo laabtaan lama ogolo. Albaabka waxaan dhahnay one way direction waaye, keliya inay wax galaan ayaa loogu talagalay, inay wax kasoo baxaan looguma talagalin albaabka. Marka albaabka markuu dabco, yacni waxaa dhacaayo in aashitadii iyo cuntadii ama cabitaankii qofku u cabay inay gadaal usoo laabtaan. Markay gadaal usoo laabtaan, marka waxaa dhacayo in yacni halkan tubadan dheer ay imaadaan. Tubadan dheerna sidaan sheegnay, yacni aashitada uma adkeysan karta epithelial cellska ama unugyada ay ka samaysan tahay. Marka inta aan guda gelin calaamadaha iyo waxyaabaha qofka uu dareemayo markay aashitadaas iyo cuntadii wixii ay kusoo laabtaan ama dhibaatada ka dhalanaysa, intaan guda gelin, marka hore yaa sababo albaabkan inuu dabco? Macnaa albaabkan udhexeeya caloosha iyo tubadan dheer albaab udhexeeya ayaa jira oo loo yaqaan lower esophageal sphincter. Marka yaa sababo albaabkaas udhexeeya caloosha iyo tubadan dheer inuu dabco? Yaa sababo? Okay, jawaabta ayaa ah ma jirto wax si sax ah loo ogyahay oo sababa albaabka inuu dabco, laakiin waxaa jiro wax loo yaqaano risk factors oo ah waxyaaba lala xiriiriyo inay keenaan albaabka udhexeeya caloosha iyo tubadan dheer inuu dabco. Marka waxyaabaha lala xiriiriya ayaan isla arkeenaa. Waxyaabahaas yacni qofka haddii uu iska ilaaliyo ama qaarkood iskama ilaalin karayo oo u dadaalo, yacni way adag tahay albaabkaas inuu dabco. Haddii albaabka uu dabcinna, xanuunka inuu ku dhaco way adag tahay. Hadduu xanuun ku dhicinna, yacni waa sida loo baahnaayo. Marka risk factorska ama waxyaabaha lala xiriiriyo in albaabkan uu dabco, kow waxaa ka mid ah yacni obesity wax loo yaqaan, oo ah qofku inuu cayilo. Marka qofka hadduu cayilo maxaa dhacayo? Qofka hadduu cayilo waxaa dhacayo in yacni abdominal pressureka wax loo yaqaano uu kordho. Abdominal pressure hadduu kordhona, waxaa dhacayo in yacni cadaadis lasoo saaro, yacni muruqii oo yacni calooshii kor ay soo aado. Marka cadaadis markay saarto muruqiina, waxaa dhacaya muruqi inuu weakness ku yimaado ama uu dabco. Muruq hadduu dabcana, waxaa dhacaya wixii inay gadaal usoo laabtaan. Marka qofka haddii uu cayilka iska ilaalinin oo aada u cayilo, yacni sidaas ayuu ku imaanayaa ama uu ku dabcayaa albaabka. Qodobka labaad ee dhibaatada keeni kara ama dabcin kara, sababi karana xanuunkan ama aashtada inay gadaal usoo laabato, waxa waaye haddii yacni gabadha ay uur qaado oo pregnancyga wax loo yaqaano. Pregnancyga macnaha gabadha markay uur qaado waxaa dhacaya sidoo kale yacni cunugii yacni caloosha markuu galo, waxaa dhacaya in abdominkii ama boggii ama calooshii yacni ay soo weynaato. Weynaanshahaas maadaama cunug oo galay, cunug oo meesha ku koraayo, waxaa dhacayo in pressurekii ama cadaadiskii ka dhashtay uurka in yacni lagu soo riixo yacni muruqii oo yacni albaabkii lagu soo riixo. Marka albaabka dii lasoo riixo, waxaa dhacaya sidoo kale asaga inuu dabca ayaa dhacayso. Marka ayadana albaabka sidaas ayuu ku dabcinayaa uurka, oo pressureka ama cadaadiska yacni uurka ayaa wuxuu sababayaa albaabka inuu dabco cadaadis ugu yimid darteed uurka. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Waa qodobka labaad ama waxa labaad ee dabcin kara yacni albaabkan u dhexeeya caloosha iyo tubadan dheer ee loo yaqaano lower esophageal sphincter. Qodobka saddexaad ee sabab noqon kara ama loo aaneyn kara, wax sabab sax ah ma jiraan oo la ogyahay, laakiin loo aaneyn kara, waxa waaye daawooyinka qaar. Yacni daawooyinka qaar, sida tusaale oo kale daawooyinka qaar, daawooyinka niyadjabka loo qaato qaarkood, daawooyinka dhiigkarka loo qaato qaarkood, daawooyinka hurdada loo qaato qaarkood oo sleep pillska maxaa loo yaqaano. Yacni daawooyinka ayagana daawooyinka qaar waa ay sababaan. Sidoo kale waxyaabaha loo aaneyn kara ama keeni kara in albaabkan u dabco waxa waaye hiatus hernia wax loo yaqaano, oo ah in calooshii qaybteeda koro yacni ay soo gasho yacni albaabkii sidaan oo kaleeto waaye, caloosh inay sidaasoo kale usoo gasho. Yani hadday soo gasho, marka ay soo riixdo, waxaa dhacaya albaabka sidoo kale inuu dabco ayaa imaanayso. Yani waa iyadana waa sabab kale ama wax kale oo loo aaneyn kara ama keeni kara inuu albaabkaas dabco. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah waxyaabaha loo aaneyn kara inay sabab noqon karaan, yacni oo risk factorska loo yaqaan, waxaa ka mid ah haddii dilayn uu ku yimaado ama dibdhac uu ku yimaado yacni caloosha inay cuntada ka faaruqdo. Oo saa ognahay ilaa 3 saac xiriir ah ayaa sida caadiga cuntada caloosha ay ku jirtaa. Yacni marka haddii saacado badan ee cuntada ay ku jirto, oo tusaale oo kale yacni aysan ka bixin ilaa muddo 4 saac, 5 saac iyo wax ka badan ee caloosha cuntada ay yacni kusii nagaato, waxaa dhacayo in wixii gadaal ay usoo laabtaan. Oo qofku cuntadii haddii muddo dheer caloosha ay ku nagaato ama ay yacni muddo dheer ay meeshaas halkaas yacni aysan ka bixin, waxaa dhacaya sidoo kale inay wixii gadaal ay usoo laabtaan. Marka factorskaas ama qodobadaas ayaa loo aaneeyaa inay sabab noqdaan, oo sabab saxa maahan, laakiin waa qodobada risk factorska loo yaqaan oo loo aaneeyo inay xanuunkan ka dambeeyaan, oo ah in albaabkan uu dabco. Marka albaabka doo dabco, maxaa dhacaya? Aashtada gadaal ayuu laabanaya. Aashtada muddo dheer meesha doo joogto, maxaa dhacayo? Inay tubadan dheer dhibaato u geysto.
Tubadan dheer haddii dhibaato u geystan, maxaa dhacaya? Sidaas inuu xanuunkii ku dhashto oo loo yaqaano gastroesophageal reflux disease. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa dhibaatada halka ay ka timaado, oo ah albaabka inuu dabco iyo albaabka inuu dabco, waxyaabaha yacni ka dambeeya, yacni ama oo sababta u noqon kara ama loo aaneynayo in albaabkan uu dabco. Marka waxaa jira factors ama qodobo ama waxyaabo qofka yacni ugu dari karo oo aggravating factors loo yaqaano, oo ah waxyaabo yacni siyaadin kara xaaladda oo yacni xaaladda sii kicin kara oo xaaladda yacni siday tahay kasii badin kara oo refluxiga ama waxaan soo laabanaya sii siyaadin kara. Waxaa ka mid ah smoking wax loo yaqaano, oo ah qofka hadduu sigaar cabo oo kale, acid secretionkiisa yacni aad ayuu u bataa. Sidoo kale waxaa ka mid ah overeating, oo ah qofka hadduu cunto aad u badan oo cuno, sidoo kale in refluxiga ama cuntada soo laabanaysay ay aada u badato. Sidoo kale waxaa ka mid ah yacni qofka haddii waqti dambe oo yacni habeenkii wax cuno oo kale, maadaama uu ku jiifanayo waxbana uu sameynayno, oo yacni waqti dambe habeenkii, tusaale oo kale, yacni haddii fiidkii wixii ka dambeeyaba haddii qofku cunto oo cuno, maadaama uu dhaqdhaqaaq sameynaynin, uusan socsoconaynin, yacni cuntadaasna wax yacni energy uusan u isticmaalaynin, waxaa dhacayo yacni in cuntadii hadduu cunto badan oo cuno oo waqtiga habeenkiina waqti dambe ay tahay, yacni oo fiidkii wixii ka dambeeyaba ay tahay, in cuntadii aydan reflux ay soo sameysay ee gadaal usoo laabata. Waa factorieska ama waxyaabaha loo aaneyn kara inay xaaladda ugu sii darayaan. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka markii aashitadan iyo cuntada isla socda ama aashitada oo keliya ay kusoo laabato tubadan dheer ee loo yaqaano esophaguska, maadaama aysan u adkeysan karin yacni aashitada, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo qofka inuu yacni muddo kadib oo develop gareeyo ama uu ku dhaco xanuunka loo yaqaano gastroesophageal reflux disease, kaas oo bulshadeena u taqaano laabjeexa. Marka xanuunkan markuu qofka asiibo, waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garanayo? Waxaan kusoo koobeynaa ilaa sideed calaamad oo caan ku yahay xanuunkan, oo qofka yacni xanuunkan isku arko sideedan calaamad ama badankood oo isku arkayaa. Marka calaamadda koowaad waxay tahay wax loo yaqaano chest pain. Chest pain marka waxa waaye qofka inuu feeraha ama xabadka xanuun ka dareemo, maadaama aashitada ay kusoo laabatay, cellskan iyo unugyadan aysan u adkeysan karin. Qofka xanuun ayuu ka dareemaya, olol ayuu ka dareemayaa laabta. Marka ololkaas ayuu laabta ka dareemayana waxaa keenay refluxigan ama aashitadan gadaal usoo laabatay ayaa keentay. Waa calaamada koowaad. Calaamada labaad oo qofka dareemaya waxa waaye yani in yacni waxyaabihii oo cunay ama uu cabay inay dib ugu soo laabtaan oo dhuunta oo ka dareemo, ama yacni biyo kulul ama wax dhanaan ah ama cuntadii sideeda ah inuu soo celiyo qofka. Waa calaamada labaad ee lagu garan karo xanuunkan qofka markuu asiibo. Calaamada saddexaad ee lagu garan karo marka uu qofka xanuunkan asiibo ama markuu xanuunkan laabjeex ku dhaco oo loo yaqaan gastroesophageal reflux disease waxa waaye in qofka oo dareemo difficult swallowing waxa loo yaqaan, oo ah qofka inay dhibto cuntada laqitaankeeda, oo ku dhaho qofka cuntada ma laqi karo, waxyaabaha culus sida hilibka ama yani cunto culus oo kale yani ma laqi karo inuu ku dhaho, qofka difficult swallowing dareemo. Yani waa arki doonaa complicationska iyo waxyaabaha markaan ka hadlayna dhibaatada, qayb dambe ayaan ku sheegi doonaa waxyaabaha sababayo inuu qofka ay ku adkaato cuntada inuu laqo. Difficulty swallowing waxa waaye in qofka ay ku adkaato cuntadii inuu laqo, yani wuu laqi karaa laakiin aad ayay ugu adkaanaysaa xitaa haddii uu isku dayo. Calaamadda afraad waxa waaye sensation of lump in the throat wax loo yaqaan, oo ah in yacni qofka wax uu dhahayo waxaa dhuunta ii taagan oo wax kuusan oo kale ayaa dhuunta ii taagan, yacni uu qofka dareemayo wax yacni kuusan inay dhuunta u taagan yihiin, oo yacni qofka yacni wax inay dhuunta u taagan yihiin oo u baahan yahay inuu laqa ama uu dejiyo inuu dareemayo, oo yacni waxaasna haddii uu isku dayo ama biyo uu cabo ama wax kale oo isticmaala aysan ka degaynin ilaa daawada gaaska inuu isticmaalo maahane. Waa calaamada afraad ee xanuunkan caan ku yahay. Calaamad shanaad, dadka qaar waxaa lagu arkaa korka inuu huro ama cagaha inuu hur ama kuleel ka dareema, ama yacni kuleelkaas maxaa inta badan la socota tabardarro ama daal ayaa la socota. Dadka qaar waxa waaye calaamada lixaad waxay dareemayaan yacni garba xanuun ayaa dareemayaan, oo waxay ku dhahayaan garbaha ayaa aada ii xanuunaya. Dadka qaar calaamad toddobaad waxay dareemayaan wax loo yaqaan anxiety, oo ah walwal ama cabsi ayuu qofka dareemayaa. Yacni waxaa jirta 2015 daraasad cilmi baaris laga sameeyey yacni xiriirka walwalka ama cabsida yacni oo la leeyahay yacni xanuunkan loo yaqaano gaaska, gaar ahaan qaybtan loo yaqaano gastroesophageal reflux disease. Ma ahan calaamad horay yacni loo ogaay ma ahan, laakiin waayahan dambe waa calaamad yacni bukaanada xanuunkan qabo lagu arko waayo. Oo qofka anxiety marka lagu arko, sidoo kale waxaa lagu arkayaa yani heart ratekiis inuu ziyaado, oo qofku wuxuu ku dhahayaa wadna garaac zaa'id ah ayaan dareemayaa, oo qofku wuxuu kuu sheegayaa sidoo kale Wadna garaac zaaid inuu dareemayo. Xanuunka anxiety waxaa lagu yaqaanaa yani qofka qaba in yani heart ratekiisa ama wadna garaaciisa inuu aada u ziyaado. Oo marka qofka wadna garaacaasna waa isku arkayaa. Oo hadda bukaanada, yani haddaa wareysato bukaan qaba xanuunka laabjeexa ama gastroesophageal reflux disease, waxyaabaha uu kuu sheegaya waxaa ka mid ah inuu dareemayo wadna garaac, sidoo kale inuu dareemayo cabsi iyo welwel inuu dareemayo oo meelay ugu timid uusan garanaynin. Marka calaamadahaas oo isbiirsaday, yani oo aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, yani waxay ku xiran tahay marxaladda qofka, xaaladda heerka ay maraysa ama xanuunka yani heerka uu gaarsiisan ayay ku xiran tahay ayuu qofku isku arkayaa. Yani haddii uu qabo xanuunkan loo yaqaano gastroesophageal reflux disease, bulshadeena ay u taqaano laabjeexa. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo iyo calaamadaha gaarka lagu garto. Marka aan u gudubna, waa maxay dhibaatooyinka culculus ee ka dhashta xanuunkan? Xanuunkan qofka haddii uusan iska daaweyn oo muddo dheer hayo, waxaa ka dhashto dhibaatooyinka soo socda. Kow waxa waaye narrowing of the esophagus wax loo yaqaan, oo ah in tubadan yacni cunada gudbisa oo ka qaada dhuunta ilaa geysa caloosha, in tubadaas ciriiri uu ku yimaado. Narrowing waxa waaye ciriiri inuu ku yimaado, oo ciriirigaas ku imaanana wuxuu ka imaanayaa maadaama aashitada soo laabatay halkan aan loogu talagalin inay mar walba joogto, yani inflammation waxaa la lahaa ayaa macna mataqaanaa ku samaysmaayo. Inflammationka marka ku samaysmay, waxa uu yani wuxuu sameynayaa ugu dambeyn scar ayuu sameynayaa, oo yani scar tissue ayuu sameynayaa. Scarka marka waxaa dhacaya in yani tubadii ay ciriirsanta ayaa dhacaya. Marka muhiimadda adiga inaad fahanto aa u baahan tahay ma ahan inflammationka iyo scarka. Waxaa u baahan tahay inaad fahanto waxa waaye in tubada ay ciriirsamaysa, kadibna markaa isku daydo inaad wax laqdo aad dareemayso in yacni wixii aadan laqi karin oo aad dhib ah ku qabta aad dareemayso, oo ciriiri aad ka dareemayso meesha inay wax gudbaan yacni ay kugu adag tahay inaad dareemayso waaye. Marka inaad fahanteen ayaa rajana, waa calaamada koowaad. Calaamada labaad waxa waaye qofka oo isku arkaayo yacni in soor uu ku samaysmo ama inuu nabar ku samaysmo ama inuu ulcer ku samaysmo, dilaac ku samaysmo esophaguska. Dilaacaas markuu ku samaysmo waxaa dhacaya bleeding ayaa dhacaya, yacni maadaama inflammation meesha uu ka dhacay, yani muddo hadduu aashtada kusoo laabato waxaa dhacaya yani ulcerkaas inuu ku samaysmo esophaguska ama tubadan dheer inuu ulcer ku samaysmo. Tubada dheer markuu ulcer ku samaysmana waxaa dhacaya in qofka bleeding yani uu ku yimaado. Bleedingna waxa waaye dhiig inuu macnaha yani esophagus oo dhiigbax gudaha oo keeno, yani esophaguski ama tubadan dheer yani in bleeding ay samayso. Yani inta badan bleedingkaas aad uma badnaan lahaa, laakiin qofka hadduu muddo dheer jiro yani erosion ayaa dhacaya, oo yani inay qodmato yani tubada ayaa dhacaysa, meeshana xidida ayaa ku hareereysan. Marka xididadaas hadday gaaraan waa dhibaato, oo dhiigbax zaaid ayaa imaanaya. Marka ayadana waa dhibaato kale oo ka dhalata haddii qofka uusan iska daaweyn xanuunkan. Dhibaatada saddexaad ee ka dhalan karta xanuunkan waxa waaye haddii uu qofku iska daaweynin in qofka ugu dambeyn uu develop gareeyo ama esophaguska ama tubadan dheer yacni ay ugu dhacdo wax loo yaqaano esophageal cancer. Marka kansarkan yacni si fudud kuma imaado, waqti ayuu qaataa. Marka kansarka wuxuu ka dhashtaa yacni maadaama aan dhahnay epitheliada ama cellska, unugyada halkan ku hareereysan, awood uma lahan, uma dul qaadan karaan sida kuwa caloosha kale uma dul qaadan karaan yacni aashitada. Kuwa caloosha u dul qaadan karaan, laakiin kuwan uma dul qaadan karaan yani nooca epithelia ama yani cellska ama unugyada ay ka samaysan yihiin. Marka jirka wuxuu sameynayaa in cellska ama unugyadii yacni la bedelo oo transforming lagu sameeyo, oo laga soo bedelo yani noocii ay ahayn oo loo bedelo nooc kale. Marka nooca caloosha macnaha loo bedelo, nooca caloosha oo kale ayaa loo bedelayaa, maadaama nooca caloosha yani epitheliada ama cells ku hareysa ay u adkeysan karaan aashitadan. Marka isbedelkaas yani waxaa dhici kara ama transformationkaas ama isbedelkaas unugyadii lagu sameeyey waxaa ka dhalan kara in yani aysan unugyadii hadhow kale haddii aashitada hataa meesha laga nadiifiyo qofka laga daaweynaysan dib usoo laaban, yani ayna u nuglaato yani cancer inuu halkaas ku yimaado, maadaama cellskii transform ay sameeyeen ama ay isbedeleen. Macna marka hore marka xaaladda waxaa la Barrett esophagitis ayaa loo yaqaanaa. Kadib xaaladan yani waa precancerous stage waaye, oo yani kansarka xaalad ka horeysa waaye. Marka waa xaalad halis ah, yani qofka haddii yani aan lala tacaalin ama si degdeg ah loo xalinna, muddo dheer kadib waxaa dhici kara in qofka esophageal cancer ay ku keento oo cancer ay ku sababta. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Marka saddexdaas dhibaato ee culculus ayaa ka dhashta yacni xanuunka nooca bulshada ee u taqaan laabjeexa, oo afka qalaad lagu yihahda gastroesophageal reflux disease. Yani hadduu qofku iska daaweynin, saddexdaas dhibaato oo culculus ayaa ka dhalan karta. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka xanuunkan sidee loo daaweeyaa? Haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sharaxnay, isbitaalna aad tagto, yacni baaritaan lagu sameeyo, lana soo xaqiijiyo inuu xanuunkan ku haayo, Daawooyinka ugu fiican ee loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa PPI ama proton pump inhibitor ayaa loo yaqaanaa, oo waxaa ka mid ah omeprazoleka iyo lansoprazoleka iyo dexlansoprazole iyo yani esomeprazole iyo pantoprazole iyo rabeprazole. Waa group PPI ayaa laisku dhahaa, waa kuwa ugu fiican. Yani H2 blocker kuwa lalahaa ayaa jiro, yani kuwaas yani waxaa ka fiican daawooyinkan PPI, ayaga ayaa ka dambeeyay kana awood badan. Kuwo kaloo waxaa jira antacid la dhaho, laakiin waxay ku xiran tahay dhakhtarka daawada kuu qoraya iyo xaaladaada markaas sida ay tahay. Laakiin daawada ugu fiican loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa PPI. Marka qofka daawooyinkaas markuu isticmaalayo, waxaa jira talooyin la siiyo ay ka mid tahay, tusaale ahaan, qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dufinka leh, yani oo sababayo aashid badan in lasoo deeyo. Sidoo kale qofku waxaa lagula taliyaa stresska iyo waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo, ayada hataa aashitada ayay kordhinaysaa. Sidoo kale qofku waxaa lagula taliyaa biyo badan inuu cabo, cuntada culus inuu iska ilaaliyo, galabta wixii ka dambeeya cunto culus inuusan cunin. Sidoo kale qofku waxaa lagula taliyaa yacni habeenkii oo kale markuu jiifanaya laba barkin iyo wax lamid inuu ku jiifto. Sidoo kale waxaa lagu taliyaa qofka wax kastoo aashita leh inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa lagu taliyaa qofka hadduu sigaar iyo wax cabaya ama qamre iyo wax lamid ah inuu iska ilaaliyo ayaa lagula taliyaa. Hadduu miisaankiisa aad u sarreeyana, inuu miisaanka yareeyo ayaa lagula taliyaa. Oo daata ayaan soo sheegnay, yani pressureka ama cadaadiskaas, yani miisaanka wuxuu sababayaa in albaabka yani pressure ama cadaadis lasoo saara, taas oo keenayso in aashitada gadaal usoo laabato. Marka intaas waa taladii. Yani daawadan waa sheegnay, midda ugu fiican waxaa loo yaqaanaa PPI. Inaa fahamtay ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacala. Cashirka intaas ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.